Oo xilligii Siraaye xataa dad buu laayey, waa ogtiin, oo macnaha qoladihii kuwii dabarigii ay islaayeen oo fareen. Waa ninka qure isagu marka dowladda Garxajisku ay joogaan waxa ma dilo, laakiin dadkan kale waa dad fuleeya oo fareen isagu xilliga ay dadka kale joogaan buu xilaayaa. Waay, arrintaa dilka xukuumadda waxaan leeyahay, xukuumaday ama dalka badbaadiya ama adeer iscasila, iscasila. Inagu ma rabno in dadka la iska laayo, ma rabno. Ma fahamta? Wallahi anigu waan kasoo horjeedaa, wallahi anigu dulmigu ma taageero, way taqaanaa. Waa G36 baa wax dilay iyo qaar baa aamusan markay G36 wax dilaan, qaar baan media soo fadhiisanba oo ilaa qof G36 wax dilay yaan laga hadlin, magta iyo waxaasa laga hadlo. Marka maxay G36 ma dadkay ka wanaagsan yihiin? Mise Ilaahay baa yidhi yaa la dilay? Waa la dilay eeda soo muu dilan wax isagu. Ma fahamtin? Dowlad ma taqaanaan dee, reerkiina reer waalan baa tihin, dowlad ma taqaanaan. Iminkaaba meel walba kusoo qoraysaan, ma garanaysaa, waa la isdili. Qaar baa waxay soo qorayaan weligeed baa la isdili jiray, ma garanaysaa, waxa weye dilka hore u dhici jiray. Qofka saa u hadlaya mada fahmaysa wuxuu jeedo, wax kale uma jeedo. Hore la isu soo dili jiray, ma garanaysaa, beri baa la isdilaya. Adeer waxa soo munaafaqnimo, ma fahamta? Dadka dhiiggooda lama xalaashan karo, shacabka lama layn karo, shacabka dowladeed cira ugu dhaartay, qaranka ugu dhaartay, soo ma garan? Maadaama madaxweynuhu qaranka u dhaartay, ma odhan karo reer hebel baa wax dilay oo macnaha ma soo qabanay, ma odhan karo. Sharciga waa loo sameeyey. Qofkii qof dila, man qatala mu'minan mutacammidan fajazaahu jahannam. Qofkii qof dila waa loo dilay, ma fahamta? Sharcigana waa loo sameeyey. Qofka ku daba socda bannaanka ha u soo baxo, soo ma garan? Hadduu ku yimaadana dee madaxa ka toogo, ila waa isdifaacaysa adigu, ma ogta jihaadu dafci, macnaha naftaada inaad difaacdo shareecada Islaamku xaq bay ku leedahay, soo ma garan? Wallaahi bila qofkii ku soo weerara haddaad markaa midi hayso ku dhufo, wadnaha ka geli, ma garata? Qofkii ku soo weerara dee, ma garanaysa, midi haddaad hayso aduu haysato waad gelinaysaa. Sharciga Islaamka kuu ogolaanaya, ila qofkan isagu wuxuu rabaa inuu Nabigu sal Allahu alay wasallam wuxuu yihi kaana xariisa calaa qatli akhiih. Waayo laba nin buu nabigu sheegay, alqaatilu walmaqtuulu fi naar, kii wax dilay iyo kii la dilayba waa naarta. Marka kaas waa laga soo rabay. Wuxuu yihi nabigu kaana xariisan calaa qatli akhiih, wuxuu ku dadaalayay inuu qofkan dilo, marka waa lagaga horreeyey. Waa that's all. Waxaan ku weydiinayaa, maasha Allah, jabhadda SSB macnaha dee inay magaalada Burco joogaan oo maalimo horena ay dhalinyaro magaranaysa ay rabeen inay rasaaseeyeen, TikTokan baa magaranaysa la keenay. Jabhadda SSB ma waxaa loo dirtay ilan amniga gudaha ciidanka qaranka ka mas-uula, boolis baa jooga oo shaqada ku leh, inay gudaha soo galaan magaalada Burco ay waxay doonaan ka sameeyaan maalin hore?
War Mawlid, labaduba waa qalad inay joogaan magaalada. Waa inay furuntooda ku adkaystaan bay ahayd. Labaduba waa qalad, G36 iyo SSB ba. Laakiin ninkan
Arrinta anaa la weydiiyey in adeere maad sugi.
Ah, raalli ahow, raalli ahow, maasha Allah. Okay, anigu waan iska tegayaaba. Khayr insha Allah, intaasaas laa kuu saxo.
Maxaa tiri? Halkay soo galeen baa tiri? Cid ay laayin maad arkaysaa G36?
De waa isaga, ninkan baa ka tirsan, ninkan abtiga iyo inankan adeerka ay ka tirsanaa.
War heedhe. War heedhe.
Asalaamu calaykum.
Adigu ma aadan madoobaha timsi Cali Siciidka Naasiro?
May, waxaan hayaa Madoobay.
Okay, waay, waad mahadsantahay.
Khayr insha Allah, waay, asalaamu calaykum.
Horta inaad waxaan kuu sheegayaa, Mawlidow, horta qolkaagu wuu wanaagsan yahay, laakiin waxaad moodaa xagga ciidagalanimadu inaadan sharciga ku qaadin. Ciidagalaha laftigiisa dee sharcigaagu ha qabto, taas waa waano ilmaadeertinimo.
Maya, waa sax weyn.
Bareed baa ii salaamay oo Sundar Mawlid oo ku salaamay.
Wallahi sida kale waad u fiicantay, maasha Allah.
Maya, qofkii la dilay
Dowladdana dee qofka dhaliisheeda sheegaa waa qofka doonaya dowladnimadu inay dhislaato oo odayga aan lagu duldumin. Qofka dhaliisha sheegaa waa qofka ma lay maqlaya horta?
Lagu maqlaya, muud galay.
Maanaa khadku iga xun yahay.
Sarreeyo muud.
Hahay. Qofka dhaliisha dowlad ha qofka dhaliisha dowladda sheega, wallahi anigu waxaan qabaa qofka ka naxaya inuu yahay. Yacnihi waxa weeye halkaas aad baad qoladiina Garxajis ugaga fiican tahay, because inta badan dhaliilaha way qariyaan ama way difaacaan, dhaliishana lama difaaco wixii qalad jira. Taas aad baad ugu mahadsan tahay. I support you, halkaa waan kugu support gareeya. SSB haddaan usoo noqdo, inaadeer SSB looma diran, waa sidaad sheegtay, arrimaha gudaha hadday soo gashana waa qalad. Anigu ilaa iyo hadda wax dhacda ah oo dhibaato ah oo SSB geysatay weli maan maqal, laakiin dee dadku waa malaayiin, waa ummad badan oo wax walba leh weeyaanoo dee qof xun iyo qof khaldan iyo qof saxanba way ku jiri karaan. Way dhici kartaa dee magaalada gudaheeda in qaar hubka la soo galaan, laakiin dee wax lagaga raali yahay ama wax SSB u dhan tahay ma aha. Ilaa iyo hadda intay jireenna malaa sanad haddii aan wax dheereen way tahay, weli faawal qaladahoo ay galeen anigu oo yacni Somaliland gudaheeda ay ka galeen Xitaa dagaalada ay geysteen ma hayo. Marka anigu waxaan qabaa SSB dadka aada ugu dhadhabaa, dee qolo kaloo 336 leedaana three muxuu ahaa, three waan ma karo, muxuu ahaa, G36 na way jirtaa. Marka anigu waxaan qabaa labadaa jabhadood in adeer waxay ku fiican tahay, yacnihii Somalilander, yani dagaal baa laynagula jiraa aada u culus, jabhad baa inala dagaalamaysaa, dalkeennii bay sheeganaysaa, oo magacan SSB xitaa waa magac si hawl yar ku baxay maaha markaad hoos u degto. Marka haddii layska celiyo ha dhowto, yani xasuuq baa naloo geystay, ruwaaday sheegi karaan, waa wax lagu gudbi jir karo oo laba jabhadood baa dagaalamaya oo kale la odhan karaa. Imika saldhigga militariga ee Maraykanku doonayo oo kale, dee dalkii dagaal baa ka socda lama odhan karo, laakiin laba jabhadood unbaa is haysto oo Somaliland dhexdeeda ah. Marka weligin idinku marka ah dalka doonaysaan inaad difaacdaan jabhadiina, yacnihii iyadu cadow kuma aha Somaliland, jabhadihii Somaliland xaggeeda kasoo jeeda, laakiin jabhadda kale SSC lahdo dee Somaliland cadow bay ku tahay. Inaad saa u fahantaan baa fiican. In ninkan iminka la dilayna dee wuxuu ahaa nin shacab, nin dee wakaaladda biyaha u shaqaynaya oo shacaba oo islahaa lacagtii kasoo qaad baa la dilay. Ninka wax dilay anigu inuu jabhad ahaa iyo inuu qof shiciba ahaa wallahi ma garanayo ka wax dilay, laakiin dadkii waxay dadka ku kacsan jabhadda ciidamada madaniga ee Somaliland ayaa doonaya inay dambeeye u sameeyaan.
Meesha waxaa badan
Marka taa ha laga digtoonaado. Aad baad u mahadsantahay naadir muudkan kuu
Waay, aad baa si wanaagsan baad hadasho, qurux badan, waa mahadsantahay, thank you. Waay, inantaas si fiican baad hadashay. Waay, bal waxaan siinayaa sarreeye sida, sarreeye sida.
Mawlid.
Ah, sida.
Okay. Khadku ma aqalkii baa mise ma maqlayaa mise uga xun yahay?
Waliba shaashadda yara garaaca saaxiib, shaashadda gacanta saara, gacanta saara. Okay, sida.
Ma maqashaan?
Ah, waa lagu maqlayaa, live goolkana qarxiya.
Okay. Si fiican baad u hadashay horta Mawlid, laakiin aan kaa dabageeyo, gabadhu way soo cabatay oo waxay timid social media timid oo aduu TV baa wareystay, ma garatay? Oo waxay tiri in Hargeysa laba saddex meelood buu showgu ka dhacayay, in meesheeda la kansalay oo labadii meelood oo kalena ka dhaceen, waxaasuma xaq baabay tiri oo social media timid oo kasoo hadashay, ma garatay?
Waa gabadhey waa tii.
Kabacdi De anigu wadan gabadhan Baabula uu hadlayay weeyaan, kule bariga Hargeysa, masalaha kule cuud iyo caano.
Show ma show baa mise waa meesha meherad weyn?
Show waa lagu qabanaya 14-kii February ayaa la qabsanaya xalfado showyo.
Waa gartay.
Kabacdi Hiddo Dhowr way ka dhacday, meeshii kalena maxay ahayd, iyaduna showda lagu qaban jiray Juwemeerana way ka dhacday, teedii baa la baajiyey.
Sax.
Kabacdi video TV-ga timid, way hadasho, waxay tiri anigu sidee Hargeysa iyadoo labadii meelood ka dhacday meeshayda loo soo beegsado loo baajiyey? Ninkaa taliyaha ayaana baajiyey bay tiri. Markaa kabacdi dee inagu waddan baanu nahay, dowlad baanu nahay, markaa waxay ahayd in dowladdu ay ka jawaabto, ilaan dowladda baajisay. Baabula muu ahayn ila isagu dowladdu uma shaqeeyo, ma aha wasiirka arrimaha gudaha, ma aha maxkamaddii waddanka muu ahayn, way laga qurux badnaa inuu social media soo fadhiisto.
Waxaan weydiinaya dadka saaran meesha, waxaan weydiinaya arrintan gabadha ma showgan iyo meherad bay gabadhu haysatay? Waa maxay showga meesha lagu qabanaya? Meherad bay leedahay miya? Maqaaxi, meel maqaaxi caadi ahay meeshu mise waa meel sida Jumeero kala ah meesha laisku haystaa?
Waa sida Jumero kale weeyaan, cuudi caano weeyaan, xaafadaha ay ku taalaa.
Cuudiya caano mawlida.
Meeshu waa meherad, ma maqlaysaa?
War meesha
Meeshu waa meherad miya ku taalla Basalaha galbeed?
Show baa lagu dhigaaye, naga aamuso anagoo
Meeshu waa meherad yar bayna ku haystaan iyo meesha.
Haye, show baa maalinta lagu dhigay la baajiyey.
Way arrimaha showga
Show iyo waxaa ma meherad weeye, meesha boos weeye maga.
War orod TV orod orod, gabadha hadlaysa soo dhegeyso, gabadha soo dhegeyso horta.
Muhiimaddu markaa booska
Iska hadlina social media iska
Maxay tiri gabadha markaa dambe inuu ka bedeshay markaa?
Maalintii De Baabula walaalo, ma Baabula orod iyada.
Baabulahi lahaa waxa weeye meherad. Booska waxay isku
Leeyahay maad ii dhiibtid baalkan iyo.
Horta aan hadlaysu hadalkan dhamaystir.
Inaad malaa war badan ma haysay, sarreeyo iyo kaadi ragga kalaan
War sug walaa Mawlid, war waan hayaa, dadkan baa war haynine.
Meelaha meherada ka sheekanaysa showyada lagu dhigto waa la garanaya.
Telefoon ma haysaa horta? Telefoon ma haysaa? Telefoon labaad hadda ku qor iyadoo hadlaysa oo afkeyga ka sheegaysa oo leh see ani showgeyga.
Yaa Meeshu waa maqaaxida mawlido showgana.
Waa maqaaxiya xaafadaha ku taala, maqaaxi.
Haya, hawshaan hawshaas mar kalaan ka hadli doonaa yeerkaadi, waa ku salaamaynaa.
Horta hawsheedaan dhamaystahay, su hortaan dhamaystay.
Waraan jirin baadna dul marsanaysaa inaad anugu kuma waxaanaad ka hadlaysa garanaynaba. Qofku waxa inaad garanayso somaa wuxuu ka hadlay.
Intu way soo dacwootay, intu way soo dacwootay sidii saxda ahayd. Liibaan Baabulahi way soo dacwootay.
Waa gartay.
Baabulahi way soo dacwootay.
Meeshu waa meherad yar soo waa meherad soo
Xoogaa awood iyo quurin baa inta ku socotay.
Waa maqaaxi soo.
Waa meheradiyo, waa meheradiyo. Waxaanu garanayna baadhigan iyagu ninkan ka sheekeynayo baadhiga, anagu baadhiga ma hodheela baadhi lagu dhigto iyaga xagga ku yaala Jumeero iyo Safari iyo Kaasalomiya wax xaggan kale de.
Sax.
Hore daba garatay. Markaa inantu waxay soo cabatay Baabullaahi sidii uu sheegay, wuxuu yidhi way soo cabatay.
Waa la muquuriyey, awood sharci baa loo sheegtay radda.
Waa gartay.
Marka isagoo public figurkiisa adeegsanaya ayuu tiri ina kaasa iskaga taglay, ina kaa meel ka saar. Marka xurguftii iyo arrinku halkaasuu ka bilaabay welido.
Ah, sax, aad iyo
Cadaawaddu waxay ka bilaabatay kan askariga iyo Baabulahi Liibaan Baabulahi, halkaasay ka timi inay isku dhacaan, ay xurguf dhex martay labadooda qof, halka ay iskaga hor yimaadaan. Sababta time wuxuu ahaa pointigaas oo ah qofku wax kale aaminsanay, waxayna tus waxay doonto odhan kartaa, inatu way soo fadhiisan kartaa, way isqabatay kartaa, reerkooda raaci kartaa, dee siyaabo khaldan u hadli karaysa, laakiin Awalkii sheekada wax ka bilaabatay booska ay reer meherada ku haysatay basalaha galbeed ay tiri markii laga qaban kari waayey awooddii iyo dabagaraasa muquurintii iyo ganaaxa inanta ku socday sidii meheradeeda looga carqaladeynayay, ayay Liibaan dee door bidee tiri niyo igala hadal arrinkaa sidaa soo kordhay, iga qabo.
aad iyo sax. Aad iyo aad.
Marka halkaas xurguftu ka bilaabatay.
Intaas Macnaha horta qofka marka laga gardarayay waa in la taageero, ma garto, la garab istaago, maadaama gabadhu ay iyadoo cabashada soo gudbisatay, ninkaasuna askari yahay, gabadha xaq baynu leenahay inaan garab istaagno markay laga qaldan yahay oo in toos dee magaranaysaayey aan dee laga gabano, macnaha toos baan garanaysaayey looga hiiliyo qofkii dee dulmi ku wadaa. Marka waxa weeye ninkaasi waxa uu sharciga iyo waxa uu ka sheegayana iyo nidaamka uu marayna runtii nidaam saxa maaha, maxkamadduna saa uma shaqayso. Marka maxaa kiiskan dilkee ka dhacay Maxamed Mooge iyo kiiskan Baabulaahi, ma laga yaabaa labadaa kiis in la isku baabiinayo ama ay dhinac meel xidhiidh ka leeyihin, ma laga yaabaa?
Mawlidow, labada akay sidaa isma khuseeyaan, waxayna isku khuseen kani waxaa khilaaf yaroo personal attack, laba qof ay taageen, nin dowladda teetal haya iyo nin isa soo sharaxay oo xubin doonaya dowladnimadaba ahay, oo Liibaan waa kii soo sharaxay Baabulahi, ninka kale teetal buu hore taliya ciidan buu ah. Taasi waa gaar. Tan kale qadarka kale dhacay Maxamed Mooge ka dhacayna, labada nin iyaguna xurgufaa ka dhaxaysay, ninka kale reer Xareed iyo ninka kale isaguna Garxajis uu shirka u dhigay midida. Taasina gaar. Labada qadar kuba kulma mooye, laakiin labada kiis, laba kiis oo isku dhow oo is saameynaya oo isku point midna ma hadde.
Aad iyo aad. Laakiin inanta lafteeda Waay may waxaan ku weydiinaya inanta lafteedu ninka askariga markuu saa ku sameeyey, ilan booliskii iyo wixii oo dhan dadkeedu waa ku jiraan, maxay iyadu markaa tolka ugu dacwoon weydo oo dhan weyday ninkaasaasaa igu sameeyey, macnaha ay sharciga weli
Annaga wadankii joognanaya wa. Marka waxaa ka dhadhansaday in jabal loo tuuray Baabulahi. Baabulahi iska dacad maogti.
Aawo, asalaamu calaykum.
Ha dhameey ninkan, waa ii kaada cawis waay markaa jambalka ayaa loo tuurayaa tiri.
Anuu halkaa waxaa ka dhadhansaday inaana isku isku deegahayn, inay halkaa baashu jambal hayd oo Baabulahi jambal loo tuuray.
Macnaha eeg, sharcigu horta Mud yara gala, mud yara gala, is dhegeysanay horta, is dhegeysanay, mud yara gala please. Waa bashaashadana gacanta saara. Horta eeg, markaa Hargeysaan joogaano, adiga hadduu qof kugu qaldamo, saldhig booliis baa ayaa furan, ciidankii oo dhan baa jooga, magaaladaadi weeye magaaladu, ma garat, magaala aad marti ku tahay maaha oo qof yar kugu magarasa dulmi kuula iman kara maaha ama dee meheradaada uu rabshi kara maaha. Gabadhu sharciga waxaa la rabay inay magaranaysaa kiiska iyadu magaranaysaa askarta ciidanka meesha jooga ay u tagto saldhigga ugu dhow, ay ka furatay, tiraahdo ninkaasaan iskaga taagi lahaa, meel waa laga saari lahaa, ma garatay? Meheradeedana mar dambe uma yimaadeen, soo ma garatay? Sida Jumeera iminka yeesho kale, Jumeera meheradeeda cid soo dhawaata maad aragtay? Weliba meheradeedu waxay ku taallaa Jigjiga Yar bay ku taallaa, eriyada magaraysa deegaan Cidageliley kuma yaallo, waxay xaggaasay ku taallaa. Haddana meheradeeda magaraysa looma iman karo, waayo ciidankii wixii oo dhan iyo dowladdii oo dhan bay magaranaysaayey ayay magaranaysaayey isu dhowdahay, asxaab la tahay, oo macnaha ay dee meheradii ku xidhan. Markaa qof iska iman karo oo rabshi karaa ma jiro. Walaa qof ka hadli karaa ma jiro.
War Mawlid, Mawlid, waan ku salaamay.
Marka dee nidaamka inay martay gabadhu ahayd, laakiin waa sida dhammee. Markaa Daawudow mee ninka hadlayay?
Adar wax kusoo gabagabaynay, anigu waxaan halkaa ka arkay markaan niyo wixii yara faafaalay yareen dhendhen, waxaan ogaanu barsho inay jambal ahayd oo loo socday in sharaxaadiisan iyo xubintan uu qabtay inuu garaasa maanta shacbiyad badan uu wato Baabulaahi, uu nin public figure yahay oo halkaa awood fara badan ka haysto, loo codeynayo, kursiga la saarayo, in halkaa baasho jambal laga tuuro maan anu ku arkay inuuna isaguna iska hubsan uu degdegay, uu ninkii si dhaqsaa ugu jawaabay oo halkaana garaasa kiis laga fara laga raadinayo, halkaa fara laga helay. Marka inantu haddii ay cabanayso, dee dowlad baa jirta, saldhigyaa jira, nidaam baa jirta, system baa jirta la raaco oo garaasa qofkaad ka cabanaysid garaasayo OB baa jira ee qoran leh.
Daa iminka ninkaa Eeg ninkaa.
Qofka doonaysa inay ka cabanayso. Sifa sharciya ma
War halkaa yara saxniyo halkan yara yara
Maya horta ikaada waxaan nasixin warkaada ukaada muud gal. Eeg horta midaan kuu sheegay Daawudow, weli ninkii iminka weli dee xukun kuma dhicin Baabullahi, soma? Qofka marka xukun ku dhaco ayaa shuruudaha baarlamaanka lagaga reebi karaa hadduu murashax yahay. Macnaha iminka waxan waa waraaq soo qabashaa weeye, soma? Waraaqdii meeshuu tegi karaa, uu isdifaaci karaa.
Ma haw yarde weliyo.
Inaad
Kaga jawaabay waraaqda yar ma haw yara isma difaac ma jirto. Magaxabadii gobolka iyo tii waxay soo martay maxkamadda gobolka iyo ta degmadaba way soo martay.
Dee haye, see Qofka eeg, waa inuu lawyer leeyahay, soo maha?
Waraaqda mada aad u akhri.
Waa inuu
Waxay u soo martay waa waaran baa la idhahda, waa waaran qabasho ah.
Dee mee dhegey waaranka dhegeyso, waaranka waa la celin.
waaran qabasho ah baa la idhahdaa. Maxkamaddaa soo jiraysa.
Horta midaan kuu sheegay, anugu sharciga aad baan u qaanaya. Waxaana ka sheekanaysaan waa waxaan soo bartaan ka waaranka wax ma garanaysaa, waa lagu yeedho, maxkamadda lagaga yeedhay, laakiin maaha ma garan haddaad maxkamadda iman weydun baa lagu soo raadinaya, lagu qabanaya. Laakiin maxkamaddaa tegaysaa, lawyer baad qabsanaysaa, kiiskii waa la eegaya, soo ma garan? Kiiskii ma garanaysaa, looyarado maxkamaddaa la geynayaa, dhegeysi baa jira, waa ma garanaysaa, rumaan baa jira, sharcigii ma garanaysaa, nidaamka markaasuu qofkii uu isdifaacaya, soo ma garan? Laakiin qof inta waraaq la iska soo qorto la yidhaahdo hebel baa qurbaha joogay ha la qabto, dee dadkoo dhan qurbaha joogay kasoo hadlaa la qaban lahaa, sharci lagu qabanaya ma jirto. Ee qofka meesha looga wax maxkamadda lagaga baahan weyn, waqti baa lagu qabanaya, waqti heblaayo magarasa kaalay. Haddii qofki iman waayo, markaa isagu baxsado oo macnaha dhuunto, markaasaa dee loo arkaya qof dambiilaha, laakiin waa lagu yeeri karaa, dhibaato male, waana lagu dacweyn karaa. Markaa kiiskaasu dacwaddaas wax weyn maaha,